Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah sideed Al-Shabaab ah oo lagu xukumay dil toogasha, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal hooyigiisa ku booqday musharax madaxweyne Khayre, ra-iisul wasaare Rooble oo shalay si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo iyo goobo ganacsi oo u booqday, jabhadda TPLF oo aqbashay hirgelinta heshiiskii xabad joojinta, madaxweynihii dalka Haiti Jovenel Moise oo la dilay, iskahorimaad cusub oo dhex maray ciidamada Azerbaijan iyo Armeniya, booliiska Koonfur Afrika oo sheegay in aysan soo xiri doonin madaxweyne Zuma. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha Julaay 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Maxkamadda ciidamada Puntland ee gobolka Mudug iyo Cayn ayaa shalay dil toogasho ah ku xukuntay sideed xubnood oo sida maxkamadda sheegtay lagu helay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Kadib dhegaysiga dacwadda loo haysto sideedda xukumane oo ka dhacday xarunta maxkamadda ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu dhawaaqay in dhammaantood lagu xukumay mindil toogasho ah. Maxkamadda ayaa sheegtay in sideedda xukumane ay ku caddaatay in ay yihiin shabakad ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo dilal madax jebin ah iyo qaraxyo ka geysan jiray dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa xusid mudan in toddobaad ka hor Puntland dil toogashaa ka fulisay 21 xubnood oo lagu helay shabaabnimo, iyadoo 18 ka mid a raggaas lagu toogtay magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, mudane Maxamed Xasan Ciro, iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga ayaa maanta hoygiisa ku booqday musharax madaxweyne ahna ra-iisul wasaarihii hore mudane Xasan Cali Khayre. Kulanka ayaa waxa ay ugu wada hadleen sidii la isaga kaashan lahaa in waddanka ay ugu dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, isagoona guddiga u jeediyey talooyin iyo dardaaran mas-uuliyadeed. Wuxuu guddiga ku buuriyey in mar kasta ay xil iska saaraan cadaaladda iyo daahfurnaanta doorashada. Waa tallaabo ka mid ah qorshaha guddiyada ay doonayaan in ay kula kulmaan dhammaan musharaxiinta madaxtinimada si loo dardargeliyo wada shaqaynta guddiyada iyo dhinacyada kala duwan ee daneeyayaasha siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xaasimada kumeelgaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha uu hogaaminaya wafdi ballaaran ayaa inta uu joogo Jubbaland waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland oo uu kala hadli doono arrimaha hirgelinta doorashooyinka, dib u heshiisiinta, nabadgelyada iyo horumarinta, isagoo u kuurageli doonaa xaaladda guud ahaan Jubbaland. Inta uu joogo ra-iisul wasaaruhu waxa uu dhagax dhigi doonaa mashaariic horumarineed oo dowladdu ka hirgelinayso Jubbaland. Waa socdaalkii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaare Rooble ku tago Jubbaland. Socdaalka Rooble ayaa sidoo kale daaran dhammaystirka dib u heshiisiinta gobolka Gedo iyo si guud howlaha doorashooyinka uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaruhu. Shalay galab ra-iisul wasaaraha waxa uu booqday tekada weyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, iyadoo tekadaasi uu kasoo karkay howlaha shaqo ee dekeda ay ka socdaan. Dhinaca kale, safarka ra-iisul wasaaraha waxaa ku helisay wasiirka dekedaha Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac, iyadoo ay halkaasi kusoo ballan qaadeen in mashaariic horumarin dhanka dekeda ah lagu fulin doono tekeda weyn ee magaalada Kismaayo. Jenaraal Tsadkan Gebretensae oo ah hogaanka militariga ee TPLF ayaa ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin dhaqangelinta xabad joojin heshiis lagu yahay iyo in xal siyaasadeed laga gaaro colaada ka taagan gobolkaas. Jarnaalkan oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in dowladda Etoobiya ay ku guulaysan weyday dagaalka, haddana la joogo xilligii ay dhinacyadu geli lahaayeen wadaxaajood ku aadan xabad joojin buuxda si loo gaaro xal nabadeed. Waxaan isu xakamaynaynaa si xal siyaasadeed looga gaaro mashkiladda oo dhan, waxaana jecelahay in beesha caalamka ay fahamto xaaladda taagan. Haddii la waayo xal kale, waxaa xiga ee aan samaynayno ayaa ah in aan arrinta ku wajahno cudud military, ayuu yidhi Jenaraal Tsadkan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo Isniintii khudbad u jeediyey baarlamaanka Etoobiya ayaa sheegay in aan looga adkaan dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree, balse taa beddelkeeda aad loo wiiqay awoodda TPLF. Waxa uu intaasi ku daray in ka bixitaankii magaalada Makale uu ahaa mid muddo la qorsheynayey oo tashi badan ay gelisay xukuumadda. TPLF ayaa horey uga gacan seertay xabad joojin dhinac ah oo ay ku dhawaaqday xukuumadda uu hogaaminayo Abiy Axmed.
kadib markii ay ciidamadeeda kala baxday Makalle. Madaxweynihii waddanka Haiti, Jovenel Moise, ayaa waxaa lagu dhex dilay gurigiisa. Waxaa sidaasi goordhow war-saxaafadeed ku sheegay ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka ah ee dalkaas, Claude Joseph. Ra-iisul wasaare Joseph ayaa sheegay in koox aan la aqoonsaneyn ay soo weerareen guri gaar ah oo uu degnaa madaxweynaha, kadibna ay dileen. Madaxweynaha waxaa gurigiisa ku dilay ajaanib ka hadlaysay Ingiliish iyo Spanish. Wuxuu dil ka dhacay 1dii subaxnimo, waxaa sidaas yiri Joseph. Xaaska madaxweynaha, marwada koowaad Martina Moses, ayaa sidoo kale la dhaawacay, waxaana la dhigay isbitaal, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka ah. Claude Joseph ayaa cambaariyey waxa uu ugu yeeray ficil nacayb ka baxsan bini'aadanimada, islamarkaana ah xaasidnimo, wuxuuna intaasi ku daray in booliiska Haiti iyo mas-uuliyiinta kale ay gacanta ku hayaan xaaladda. Joseph ayaa sheegay in uu hadda isaga hayo talada dalka. Dilka ayaa imaanaya iyada oo dalkaas ay ka jiraan qalalaaso siyaasadeed iyo mid dhaqaale, sarena ay ugu kaceen rabshadaha burcadnimada. Armeniya iyo Azerbaijan ayaa Talaadii isdhaafsaday eedeymo ku saabsan cidda bilowday iskahor imaad askar ay ugu dhaawacmeen labada dhinac oo xuduudda ku dhex maray. Waa dhacdadii ugu dambeysay xiisad dhowaanahan kordhaysay kadib dagaalkii sanadkii tegey labada dhinac ku dhex maray gobolka Nagorno Karabakh. Dagaalkii Nagorno Karabakh, oo ah gobol ka tirsan Azerbaijan balse ay degan yihiin dad Armeniyaan ah, ayaa dilay ku dhowaad 6500 oo qof ka hor inta bishii Nofembar lagu dhammayn xabad joojin ay dhex dhexaadinaysay Raashiya oo Armeniya ay dhul badan ugu gacan gelisay Azerbaijan. Madaxa shaqaalaha madaxtooyada Armeniya, Samvel Asatrain, ayaa Talaadii wariyaasha u sheegay in ciidamada Azerbaijan ay xabado ku fureen meel ku dhow xaafadda Viren Zora ee degmada Gegharkunik ee bariga Armeniya. Hal askari oo Armeniyaan ah ayaa dhaawacyo fudud ay ka soo gaareen iska horimaadka. Wasaaradda difaaca Azerbaijan ayaa markii hore beenisay warbixintan, hase yeeshee waxay xalay tiri ciidamada Armeniya waxay rasaas ku soo fureen goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Azerbaijan ee xaafadda Aleglai ee degmada Agdam. Waxaa rasaastaas ka dhashay dhaawaca hal askari oo ka mid ah ciidamada Azerbaijan, ayaa lagu yidhi bayaanka wasaaradda. Xiisadda Baku iyo Yerevan ayaa sare u kacsanayd tan iyo bishii May, markaasi oo Armeniya ay ku eedeysay militariga Azerbaijan in ay ku soo gudbeen xaduudda koonfureed si ay isugu diyaariyaan qabsashada dooxo ay labada dal wadaagaan. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika, Jacob Zuma, ayaa isu dhiibay booliiska si uu u bilaabo xukun xabsi ah oo ku saabsan quursiga maxkamadda. Waxaa loo kaxeeyey xabsi ku dhow gurigiisa oo ku yaala gobolka KwaZulu Natal goor dambe oo Arbacadii ah, sida ay sheegtay hay-addiisu. Booliiska ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay xiraan 79 jirkan haddii uusan isu soo dhiibin isla maalintaas. Master Zuma ayaa toddobaadkii hore lagu xukumay 15 bilood oo xabsi kadib markii ku guurdaraystay in uu ka qayb qaato baaritaan musuq maasuq. Xukunka ayaa dood sharciyeed oo aan horey loo arag ka dhaliyey Koonfur Afrika, iyadoo waqti kama dambays ah loo qabtay soo xiritaanka Zuma oo ku aadnaa Arbacadii 6 saac xilliga Bariga Afrika. Wakhtiga loo qabtay ayaa lagu soo rogay kadib markii Master Zuma uu diiday in uu isdhiibo Axaddii. Madaxweyne Zuma wuxuu go'aansaday in uu u hoggaansamo amarka xiritaanka, ayaa lagu yiri qoraalkiisa oo kooban. Gabadhiisa Dudu Zuma Sambudla ayaa goor dambe ka qortay Twitterka in aabbaheed uu ku sii jeedo xabsiga, xaaladiisuna ay aad u fiican tahay. Koonfur Afrika horey uma soo marin madaxweyne hore oo xabsi la dhigay. Master Zuma waxaa loo xukumay 15 bilood oo xarig ah 29-kii Juun kadib markii uu ka hor yimid awaamiirta la siiyey ee ahayd in uu caddeyn ka bixiyo baaritaanka musuq maasuq 9-kii sano ee uu xukunka hayay. Ganacsatada ayaa lagu eedeeyey in ay shirqooleen siyaasiyiinta si ay saameyn ugu yeeshaan hanaanka go'aan qaadashada intii uu xafiiska joogay, balse Master Zuma wuxuu dhowr jeer ku celceliyey inuu dhibane u yahay shirqool siyaasadeed. Intaasaynu kusoo afbeerayna warkii aad kala socoteen Telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamdan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.